Garxajisa, waxaan idin leeyahay, waa laydin taargadgeleeyey. Dagaal sokeeyaa lagu dhawaaqay, waa laga badheedhay.
Waxaanu la kulannay Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan. Suldaan, bal ka waran ergada madax dhaqameedka ah ee u bakacay buurta Gacan Libaax si ay waanwaan uga soo dhaliyaan? Bal ergadaas sida kula muuqata.
Ergada aad ii sheegaysa ee u baxday aad sheegayso, anigu de horta erge uma aqaanee. Erge maaha nimanka tegeye, nimankii buurta Gacan Libaax joogay, ragga Gacan Libaax jooga kuwii geystay unbaa maantana ka daba tegay oo u tegey. Ma dagaalka hala soo galaan amba ha soo kaxeeyaan oo ha keenaane, kuwii geystay ee meesha soo dhigtay baa dee tegey. Horta adiga arkay dee inay geel guddoonsiinayeen oo u dabaaldegayeen oo ciidamada qaranka ay laayeen ugu hambalyeynayeen, waa macruuf dee. Habeen ilaa habeen hore ilaa habeen saddexaadkii intii ay dhacday dhimashada ciidankeenna qaranku loo geystay, fantasiya ka jiray Waddani iyo taageerayaashiisa ay ku fantasiyeynayeen dhimashada ciidanka qaranka ay u geysteen. Ragga aan ugu talagelin inay dagaalamaan oy wax dilaan oy gacan u qaadaan, ragga buurta galay ee wanaaggoodii waawaantooda ka shaqaynayeen, nabadgelyadooda iyo amniga ay ku hurdaan u quura inay madaxa xabad kala dhacaan oo isku taagtaagaan, raggii u fantiseynayey ku faraxsanaabaa ayaa tegey. Waanaad ogaan doontaa, way soo noqon doonaanoo ayagoo ku gorgortamayo waxay nagu soo yidhaahdeen leh ayay nagu soo noqon doonaan berri haddii Ilahay ambasaa dambe. Marka iyaga iyo kuwa u tegey aniga waxba ima kala socona, waa isku ka yimid. Erge ku sheegi maayo, waa kuwii meesha geystay. Anday ka keenayaan iyo hadday ku raacayaanba erge maaha, waa kuwii geystay meesha, adeer.
Suldaan, annagu ma hayno caddayn ah in loo dabaaldegay oo xisbiga Waddani u dabaaldegayay in iyagu geeyeen. Marka adigu maxaad ku caddaynaysaa in iyagu?
Anigaa, adeer, haya dee, anigaa haya, anaa dee jooga, anaa dee guriga igii tahay iyo halkaan ka soo jeeda, halkaa ay joogaan. Kuwa u tegey iyo xisbiga Waddaniba waxa weeyaan waa raggii geystay meesha.
Midna afkooda kama caddayn.
Afkooda anigaa anaa ku caddaynaya, anaa dee xogogaala, aniga dee anaa dee goobjoogo xogogaala, waxa meesha ka socda anaa ogdey. Marka ninkii geystay hadduu erge iskaga kay dhigay iyo inuu ka shaqaynayo nabad iyo wanaag, waad ogaan doontaa. Markhaati beenaale soomaad maqli, markhaatigiisu fogeeyaa. Waxay soo noqon doonaan ama beri ama saa dambe waxay la soo noqon doonaan. Waxay nagu yidhahdeen inamadii annaguna haddii nama matalaan oo nama matalaan bay odhan doonaan. Annaguna waxay nagu yidhaahdeen waxay iskaga kay dhigi doonaan inay ka shaqaynayeen inay wax ka soo qabtaan, laakiin waa kuwii geystay meesha oo ku gorgortamaya iyo xisbigoodii Waddani oo isku xidhiidhsan oo wada dirtay. Marka erge maaha, waxa weeyaan waa indhasacaad la dhigaayo. Waxaan kaloo leeyahay,
Haddii aan kaa dhex galo, haddiiba ay soo dhameeyaan oy waan waan ka soo dhameeyaan oo ay xal ka keenaan, seed maanay wax la soo dhaweeyahay?
Aniga horta waxaad igu tidhaahdaa hadday soo dhameeyaan, oday iska hadlo oo aan xaqiiqada uu hadalkiisa ku salaylayn baa tahay. Igu dha berrito intaad ii timaado ii warayso. Waxaan ku ogahay waa hostage bay doonayaan Somaliland inuu haystaan iyo gorgorta maaha, dhammayn maaha. Dagaalka ay maanta bilaabeen ee halkaa ka socdaa mu bilaabin maanta. Maalintii xisbiga Waddani laga helay doorashada iyo declaring war, Waddani caddeeyey inuu dagaal u diyaar yahay. Ilaa maalintaa ilaa yoomana haada madaxweynaha dalka joogun baan qaadanin dagaalka uu maanta halkaa ka dhacay iyo waxa ka dhacaye. Maalintii sidaa looga helay ayay dagaal caddaysteen Waddani iyo inta taageersana la socotaa. Ilaa maalintaa maalinba heer uu soo gaarsnaaba, maalinba tallaabo uu soo qaadayaba, maalin la yidhahdo madaxtooyadan kala soo saari, maalin buur la galo, maalin mudaharaad la sameeyo, maalinba heer uu soo gaarsiisnaaba, maalin dagaal ay ka baxeen muu jirin. Laakiin madaxweynaha maanta jooga oo aad iskaga ururiyey in aanu dagaal u eeg kii 94-kii dalkeenna ka dhacay aanu dib inoogu soo noqon oo taxadir badan ka sameeyey ayaa wallaahi baajiyey, bilaahi tallaah, waanigaa saddexdiiba ku maray inaanu soo gaadheen maanta. Maantana waxa weye Somaliland way arkaysaa ninka halkaa ka geystay ee ciidankii qaranka ku dul siduu dilay Yuhuudi u dabaaldegaya, ku dul ibrshaynaya, ku dul jaasaya, ee qoorta iskaga taagaya, naxariis darradiisa iyo arxan darradiisa iyo cadowtinimadiisa, inaanu nin doorasho u socdo ahayn oo gacanta doorasho u socdo inaanu ahayn oo cadownimo u socdo maantay muuqata. Waxaa kaloon kugu darayaa, maanta dalkeennu wuxuu ku jiraa dagaal, dagaal buu ku jiraa lagu soo qaaday oo xuduudihiisa agtuma waxa ka dhacaya oo agtiin Puntland iyo dowladda Soomaaliya dagaalka ay ku haysa dalkeenna iyo xuduudkeenna waxa ka dhacaya la socotaa. Ninka damqa waayey ee arki waayey waxa qalankii aynu dhisanay ee tacabka badan loo soo galay dagaalka ku socda ee.
Cadowga Somaliland uu ku hambalyaynayo wuxuu dhibka ka geysanayo ee ku faraxsan ee wax alla wax sababo gaarsiiyey iyo wax ku dagaalamo midna aanay meesha hoolin, waxaad garataa inaanu doorasho socod ahayn iyo wanaag doon ahayn, inuu balaayo doon yahay. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa duugeeda bele wuu helaa nimuu dadaala. Marka ninka halkaa maanta wax ka baarbaaraya wanaag umay tegin, kuwa galena uma tegin, kuwa ka daba tegina uma tegin, ka uu siyaasiga ahee maanta halkan fadhiyaana ulama socdo. Marka waa la is arki doontaa Somaliland iyo inta xumaha wadda ee halkaa ku jirtaa waa la is arki doonaa. Horena waa la isku arkay oo xumaan meel laguma tegin, dibna waa la isku arki doonaa. Marka ha igu sheegin ergow, waxaad ku tidhahdaa kii ninkii meesha u diray baa ka daba tegay. Wuxuu kala yimaado hadduu ku raacayo qoriga qaadanayo halkaa ku raacayo, hadduu Somaliland dee qabsan karo oo uu abuse garay karo Somaliland oo dhan ha abuse garayo, ha qabsado. Hadduu berri toole isagoo odhan doono war caana kala quusanaya xaggaan hadhuubka iska dhigaana, maantay tala la gudboon tahay de waa hadduu gartaa. Waan ka baxa.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani oo in badan sheegtay inuu Wadani qayb ka yahay, waxau sheegay in aanu doonayn inuu kursi dhiig ku daatay inuu fadhiisto. Markaasoo isagu beri kama aha, maadaama hadalkaasi yidhi, adiguna aad iminka leedahay qayb buu ka yahay dagaalka.
Waa been adeer hadalka noocaas. Ninka ma maqashay baktiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa. Oo adeer ninka doonaya nabaddu dariiq bay leedahay dee loo maro ee lagu doono. Ninka la doonaya waa Siilaanyo kale. Ninkii yidhi kursigayga inuu dhiig ku daata dooni maayo, dee sida Silaanyo u shaqeeya. Silaanyo maalintii kursiga laga helay ee lagaga helay tirada yar, caadifadii dadkii taageerayaasha ahaa ee kacsanaa ee nin waliba uu lahaa war dee kursiga lagaama helina waa aqbali mayno, wuxuu yidhi war kursiga anaa doonayey, nin kale ma doonaynin. Ninkii doonaya kursiga inuu la doonow cod baad igu sii kartaa, dee xabad iguma keeni kartid. Maalintaasuu hadlay markay taagnayd ay kullayd ee hadalku murta ka qadhaadhaa ayuu caddeeyey, taageerayaashiisa dadkiisaba u caddeeyey.
Ciraba soo ma caddayn, Ciraba soo ma caddayn.
Maya, Cire ma xaguu ka caddeeyey? Halkuu ku caddeeyey?
Doorashadii 17-kii soo ma caddayn.
Goormuu caddeeyey 17-ka? Halkuu ku caddeeyey? Markii laysla jabay ee laysla lumay ee laysla hoogay ee nin waliba uu dhiiga xaagsaday ee ay run tagtay, muxuu ka bedeli karayey? Wixii caddaanka ahaa waaqaxa waxba nina kama bedeli karaynin. Laakiin waxa weeye
Inuu aqbalo soo may ahayn.
Adeer, sabirku, rasuulku wuxu uhi sal allahu alay wasalam, sabirku waa ka ugu horreeya. Islaam baa rasuulka u timi sal allahu alay wasalam, inankeedii dhintay. Markaasuu nebigu ku yidhi sabir. Maase war waxay ku dhacay ma ogida, iska aamu imaad tidhahdeene. Markuu ka dhaqaaqay baa lagu yidhi ninkaad saa ku tidhi Nebi Maxamed baa sala allahu alay wasalam. Waxay tidhi dee haddaan nebiga moodaysaa lomaan hadleene. Way ka daba tagto, waxay tihi rasuulka ilaahayow, kumaan garanaynin, raalli haw, waanaan samraya. Wuxuu ku yidhi sabirku sala allahu alay wasalam nebigu waa sabirku waa marka ugu horreysa, qacda ugu horreysa markay kugu dhacdo. Go'aankuna waa go'aanka marka qacdu kugu dhacdo aad qaadato. Laakiin kaad ka daba timaado sabir taagwaa baa la yahdaa. Maaha sabir, waa mid lagu qaadsiiyey oo xaqiiqda lagu tusay oo aad u disaster iyo dhibaato wixii ka gaari karayena uu ka gaadhay. Marka dhibaato wixii kaga dhacayay qaranka iyo wixii kaga dhacayay muran iyo wixii mudaharaad kaga dhacayey iyo wixii shir ka dhacayey iyo wixii qurbajoog iyo kheyraad joog ka dhacayay waad ogeydii, midna ma qarsoonayn. Marka intaa kadib oo ay qaadatay sanad iyo siyaado inuu yidhaahdo weliba waxa igu waa lay dhacay, laakiinse waan shacabkaan u tanaasule maaha, waa layga hela, meelay ku qorantay ma soo helaysid. Marka ka shalay ku hadlayna waa la mid ay Waddani ku hadlayay, kaa marka horta maalinta hore ku hadlayna saasoo kale u ahaa. Marka waxa weeye maaha sabire, waxa weeyaan waa carin iyo xumayn iyo abuurid fidno hadallo u eg weeye. Halkaa waxaa lagu soo qaaday Somaliland dagaal guda iyo dabadbeli. Somaliland waxaa lagu soo qaaday dagaal guda iyo dabadbeli. Madaxweynaha maanta jooga waxaan leeyahay, madaxweyne, anigu intii aad seelyeeli karaysay iyo intaad sidaandhiri karaysay iyo intaad ka warwareegaysay inuu Somaliland dhexdeeda dagaal ka dhaco waad samaysa, laakiin intaa wixii loo sii dhaafaa maaha sabir, maaha odaytinimo, maaha. Waxa weeye maanta way soo dhaaftay, cuquruurkay maraysaa in la difaaca dalka oo ninkii la dagaalamayaana wuu cad yahay, ka difaacayaana wuu cad yahay, in la isku gabadaa maanta way soo dhaaftay halkaa. Haddaad ka warwareegaysay Somaliland dhexdeeda inay dhibaata ka dhacdo, waxay maraysaa in kalarka la isqabsaday maanta maraysaa, halkaasay soo gaadhay. Ninkii moodaya inay sahlan tahayo, waxay maraysaa in kalarka la isqabsaday maraysaa. Marka waxaan leeyahay Somaliland, intii Somalilandnimada jecel, inta qarannimada jecel, inta midnimada iyo inay sii jirta jecelow, yaan laga warwareegin oo aan la shaabadleyn hadalkee.
Laysma dul taaga hadalkee. Somaliland difaac bay u baahan tahay. Ninkii difaacayowna difaac, ninkii la dagaalamayowna dagaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo wararka ka soo baxaya gagaarka buurta Gacan Libaax ayaa sheegaya inay halkaasi maanta gadiidkii u dheemaaleen kooxuu burhka u tuurayo Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Adduulkan dhagkaa u kacay ayaa la sheegaya inay sii qaadeen shakado baaruud iyo rasaasa iyo weliba qoryo isugu dhafnaa maadhinyare, shilka rayfal iyo weliba dabajeex, kuwaasoo ay ka sii qaadeen deegaamada bariga Hargeysa. Sidoo kale Suldaan Caddagude iyo colkii daba habgaalay ayaa la dheehanayay iyagoo horweyn geel ah u dhangadaynaya geestan iyo buurta Gacan Libaax, kuwaasoo ahaa goolo loogu talagalay inay hargawaaxdaan fallaagada halkaasi beerdhigaalaynaysa. Qolyaha majaa u witiigiyey ayaa hore u sheegay inay yihiin ergo calalka cad u tuuraysa, islamarkaana u qayshaartay inay ladqabo kula diidaan duulkan daba jaariyaha ku jaray askartii bilayska ahayd ee Somaliland, sidoo kalena u baxay dusha sare ee buurta Gacan Libaax. Suldaan Caddagude iyo duulkan uu wato ayaa la sheegayaa inay caawa ku hoydeen figta sare ee buurta Gacan Libaax, halkaasoo ay suqaarlaabyo kula yeelan doonaan ninka hor quwaaxiya kooxdan halkaasi wax kaga daadisay ee Oofwareen, kaasoo ay kala jalbeeban doonaan sidii loo qaadi lahaa dabraweera lagu ekeeyo geestan iyo ceelka Hargeysa. Sidoo kale Suldaan Habaar ayaa caddeeyey inaanay jirin wax erga ah oo gaadhay buurta Gacan Libaax, haddii laga tegi weeyana ay majaa isu daba luudeen raggii gunta ka soo talay fallaagadan ka dabshidanaysa buurta Gacan Libaax. Wuxuu sheegay inay u geeyeen awrta baadi ah iyo goolal ay shidhaystaan, maadaama ay ku faraxsan yihiin raggii ay aabiga u toogteen. Waa isaga iyo allihiisa. Wuxuu sheegay inay xisbiga Waddani uu amanka u toogahayo raynrayn, dhasalaaraq iyo dabaaldeg lagu weyneynayo raggaa ciidamada laayey. Isagaanu iska saarnay. Wuxuu intaa ku daray Suldaan Habaar inay raggaasi soo laaban doonaan iyagoo sida gorgortan ay ku maagan yihiin in la siiyo waxa ay doonayaan, hadday maal tahay, hadday mood tahay, hadday nool tahay iyo hadday tahay doorashada madaxtooyada oo laga soo horraysiiyo tan ururada siyaasadda.